Soo dhaxliyo dhaba toosan baanahay.
Dhigiyo udub baanahay, dhagiyo sharaf baanahay, dhugmiyo garashaanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhammaan inta dalka joogta iyo inta dibadda naga daawanaysaba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee sugaanta, ee Sugaan iyo Sooyaal aan ugu magac darnay. Waa barnaamij daawadayaal aan ku falanqayno oo aan ku lafagurno afka hooyo quruxdiisa run ahaan, oo abwaaniintu ay ka yihiin marti sharaf. Waa fanaan guud ahaan fanaan ha la yidhahde, laakiin waxa aan beegsanaa in curiyayaasha nimanka mu'alifiinta ah ee indhow ah bulshada inaan kusoo marti qaadno, isla markaana kayd u ah afka hooyo, ninba intii uu isagu hayaba. Habeenkani caawa daawadayaal waxaa barnaamijka marti noogu ah oo marti sharafka koowaada Xasan Maxamed Caalin oo ku magac dheer Xasan Khadar Sheekh Maxamed. Waxa uu ka mid ahaa Xasan asaasayaashii kooxda Afarta Mares. Horeyna run ahaan waad gu aragteen barnaamijkan, mar hore ayaa uu ina soo maray oo Sugaan iyo Sooyaal uu ka qayb galay. Xasan dhinaca kale waa nin musician ah, waa nin jilaa ah oo kooxda Afarta Mares kaalmo kala duwan isagu ka soo maray. Run ahaan intii xagga liximadana uu sameeyaa oo waa Faarax, waa ka isaguna igu kordhiyey. Sidii caadiga ahayd Faarax iyo Fariid ayaa ka qayb gali doona barnaamijka. Daawadayaal, qaybta ugu xiisaha badan ee falanqada sugaanta uu abwaanku tiriyo oo dhan walba iyagu ay ka faaqidaan, isla markaasina ay dadweynaha bal u sahlaan fahamka maansada uu soo diyaariyay abwaanku. Haddii aan qaybta Sooyaal daawadayaal bal habeenkani caawa xusno oo Faarax uu inoo soo diyaariyo, Allah naxariistii janna ka waraabiye abwaankii Cali Mooge oo isaguna ka mid ahaa abwaaniintii kooxda Afarta Mares, iyo qaybta uu inooga soo qaaday Faarax.
Waad mahadsantahay Maxamed. Horta waxaan u doortay laba siyaabood ayaan u doortay gabayga Cali Mooge Geedi caawa. Marka koowaad waxaa marti sharaf noo ah Xasan Khadar.
Nacam.
Oo sida taariikhda uu Xasan igu sheegay in inta badan ay soo wadaageen murtida, ay soo wada joogeen. Xasan waxaan u malaynaya inuu kaga horreeyey, isagoo asaasiyaashii buu ka mid ahaa Xasan. 80aadkiibuu Cali ugu iyuu isna iyuu Cali ka mid noqday kooxda, sida aan taariikhda ku hayo. In marka labaad gabaygan ujeedada labaadan soo qaatay haddaan soo dhaadhaco waxa weeyaan, gabaygu wuxuu yidhi abwaanku wakti hore oo uu ku sugnaa dalka Soomaaliya 95kii iyo 96kii ayaa waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mida waxaa ila hadlay, Allahu naxariistay, wuxuu yidhi dhulkii Soomaaliya ayaa ila hadlay, dhulkii baa ila hadlay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi dhambaalkan qaad, dhulkii Jabuuti gaadhsii, ammaanu kugu yahay. Ya kolka waxa isoo jiitay sida ducaa ku jirta, waxaa ku jirta ifafaalo, sahamin, waa duco sahamina. Kolkaa qofka waktigaa joogay, waxaan ku jirnay waktigaa Maxamedo, weliba waktigii guntigiijiska dhaqaale lagu jiray bay ahayd, ciriiriga dhaqaale lagu jiray bay ahayd. Kol wuu hogob tusaaleynayaa reer Jabuuti, ya kol wuxuu tilmaamayaa in samir wuxuu ka leeyahay inta aad haysataa yaa inagu filan, idinkaa adigu laydin martii doonaabaa ku jirta. Ya xikmadda ugu weyn ee uu leeyahay haddaan bilaabo un gabayga, wuxuu leeyahay Allahu naxariiste eh, habiqine Jabuutaay talaan kuu bandhigayaay, habiqine Jabuutaay talaan kuu bandhigayaay, alla bari barwaaqiya ducaan kuu buddhigayaay. Waxay badow ku sheegaan nafluhu ruuxa baadiye eh, barashada xornimo leedahaan belo ka weynayne, 60 iyo qarniga buuxsamaan baafinaa qarane, bakti dhaadhi mooyee mabdu'u noo birsoliwa. Qofkii baadidoonee isagu baylahaw darane, bahduu aabbaheen dhalay shantaan boqor ka eegaynay, Xasan baa bislaadaye cid kali kuuma soo bixin. Allah yarxam araaximiin. Xasan Guuleed Abtidoon ayuu sheegayaa halkan, wuxuu leeyahay Xasan baa bislaadaye cid kali kuuma soo bixin. Bolitiig wasiir, bolitiig wasiir maaha iyo bowlad kaga doone, bowlad kaga doone, berritiyo Caruuraha dambaa loo ballaysimay, bulsho oomanayd iyo abwaan bara weeyaane.
Abwaan bara weeyaan.
Bilxijaabka IGAD halkii loo boqraa tahaye.
Loo boqraa tahay.
Marka ay bukootada adaan kugu bogsiinaaye.
Adaan kugu bogsiinaaye.
Midho kuu bislaadiya adoon beder ku faanaynin.
Beder ku faanaynin.
Ama baarax geel iyo lahayn dibi baruuraystay.
Dibi baruuraystay.
Dhulka baaxaddiisana deegaan buuran ku lahaanin.
Ku lahaanin.
Weli baahi ruux kaama dilin bilaha jiilaal buud.
Weli baahi ruux kaama dilin bilaha jiilaal. Yani qof kugu dhex gaajooday Ma jirto.
ma jirto. Jabuuti haa, kalsooni wuxuu ku leeyahay nacam, weli adiga qof baa gaajo kaaga baktiyey iyo ya lama hayo.
Hay.
Wuxuu yidhi berri cawlgasiir baa tihiyo barakadiisii.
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 He.
Boholyowgii reer Luud ilaa beedkii Nebi Saalax.
Ha. Ha.
Dhulgariir bugtiisaad intaa baaqi ka ahayde.
Intaa baaqi ka ahayd.
Burdab dhaafay baa tahay intay belaba oognayde.
Hay.
Barabaxa galbeedkiya ka dhacay beriga geeskaaga. Wixii soo boqoolaba adaa biilka siin jiray.
Adaa biilka siin jiray.
Maantana bishaariye wargeys baaqiyaa yimiye. Nimankii wax baadhbaadhi jiray way isballamiyeene. Waxaa talada loo badinayaa baalcaskii dahabe.
Ha.
Afrikaan intuu ba'ay rag buu biili ku lahaaye.
He. Ha.
Waxba kama baxaankii haddaad boor u geliseene.
He. Ha.
Haddii been run loo loogi jiray waa ka badiseene.
Ha. Ha.
Haddii been run loo loogi jiray waa ka badiseen.
Waad ka badiseen.
Aniguna ma baylin xilaad iga barateene.
Xilaad iga barateen.
Gudsa kaare lama waayi jirin.
Ha.
Maalin bixiseede.
Maalin bixiseede.
Baga baga baloolayda gabay waan la beegsaday buuri.
Ha.
Wuxuu yidhi waxaa weliba intaabaa ugu muhiimsan Maxamed oo gabayga.
Maasha Allah. Ha.
Wuxuu yidhi janna kaama baylihin haddaad nabad ku baaqdeene.
Ha. Haddaad nabad ku baaqdeen.
Waxba ha u baryootamin mushahar.
Mishaar.
Buuqna ha u kicinin.
Buuqna ha u kicinin.
Biyo webi dhex jiifaa mar bay soo burqanayaane.
Soo burqanayaane.
Waxa buurta weecaad ku jira.
Ku jira.
Yaad ka wuxuu yidhi waxa buurta weecaad ku jira taan ka buuxsani. Taan ka buuxsaday. Adoon boonkuwaaliya randiyo day ka badinaynin. Waxaad beer caddaad uga baqdaa waa barkumataa leh.
Waa barkumataa.
Milyan qoys barhkiibaa tihiyo 100,000 oo dheere.
Ha. 100,000 oo dheere.
Hadday baana hays wada cabbaan waa barqa ujiife.
He. Waa barqa ujiife.
Bad xasilan.
Bad xasilan.
Nin haystaa adduun baahidii mooge.
Adduun baahidii mooge.
Sheratoon boggiisuu libaax kuu barqanayaaye.
Kuu barqanayaa.
Bismilayso, bismilayso xeebtaa yaree buubista aqoonin.
Maasha Allah. Waa duco, waa dhiirigelin, waa samirsiin,
Waa gabay guhaan.
Ha.
Dardaaran.
Kolkaad eegto ninka dee Ilaahay ku beegay ama waktigii joogay dee.
Ha.
Waktiga waqligaygu waxay ahayd aan horta aan aqlinaba bay ahayd in waktigaa ninka joogay ee maantana arkaya gabayganna dhegaystay ama maqlaa ama akhrista buuggiisuu ku jiraa la magac baxay Qalinma Koobaan oo dhalintu ka heli karaysaa.
Ha. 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 Ha.
Anigu waxaan idhi waxaan ku in wadani kolka la yidhaahdo in sugaantu sugaan wadaniya iyay leedahay oon idhaahdo mataqaanaa in kani waxaan idhahdaa waa wadani, nacam, gabay wadaniyo dhaba dareen wadani.
Ha. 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 Waa in yar xitaa haddaad ka xagaa baxdo iminka waa nostalgia baa ku jira.
Nostalgia
Meeshii, haa, markaad ka yar xagaa baxdo.
Ma arag, waxaan ku leeyahay may Jabuuti nin abwaanaho ama hogub tusaaleeyey gabay ama waaniyey dadka ama sida uula hadlayo yaa cilmiyeysan.
Ha. Ha.
Waxaan siinayaa Cumar.
Ha, bal Bal Fariid bal Hay.
Abubakar Fariid baan siinayaa.
Waxa weeye horta wuxuu waa gabay.
Ha.
Waxaa ku jira daldabiyo. Kolkaad dalka bilna Allah ka yeele ka baxdo oo wax badan baa yaa kuu soo baxaya. Waxaa la yidhi ragguna halka uu ku garbixiyey, dibiguna waa halka ku gees bixiyey.
Rag waa halkuu ku garbixiyo, waa run.
Kolkaa Cali Mooge halkan uu ku garbixiyey. Kolkaa mar kastood halka aad ku garbixisay ka yar in yar ka diga rigotana waxaad
Taabanaysa baahidii.
ku taabanaysa daltabyo wax la yidhahdo. Kuna darsoo waa abwaanada dhallinyarada ahaa ee haddana dhigayay hadalka halkiisa.
Wuxuuna caan ku ahaa qofaynta mataqaanaa.
Kolkaa
Waxaan odhan jiray anigu
waxaa ku jirtaa eri khatarahoo odayadu kolkay ducaynayaan waxay yidhahdeen bur dab dhaafay oy daruuri dhaafin ilaahu naga yeel.
Sida ahaa.
Waxaa jirta waa runtaa, wallahi waa run, waxa uu ka dhaqaaqayba ducadaasay ahayd yaa taa ahayd.
Kolkaa salka uu ka dhaqaaqay ayaa taa ah, leanna waxa weeyaan adduunyadu waa dhibujoog, dhibtayna waa xalujoog, xalujoogna waa ragujoog.
Oka
Hadday rag weydo maxaa jira, ma rag baa helin mise waa la rogrogin? Xataa hadday rag hesho oo haye haye in la yidhaha laga kaca mayna, waa in la rogrogo.
Waa sidaa. Haddaan la rogrogin ragmuu helin, ragmuu helin baa la yidhahaa.
Haddaan la rogrogin rag ma helin. Allah u naxariisto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gabayga halkii ku soo gebagabeeyey, wuxuu yidhi
Sharatoon boggeed.
Sharatoon bogeedu, sharateen bogeedu buubista aqoonin, sharatoon bogeedu libaax
bismilaysa xeebtaa aan boobista aqoon. Boobiddu waa orod ordaha, boobiddu waa orod ordaha, orodka geela ka mid a oo kolka wax dareemo, cabsi dareemo ama uu rarka diido, uu buubaayo, kolkaa lama qaban karo.
Hay.
Wuxuu yidhi bismilayso xeebta aan boobidda aqoon.
Boobida aqoon.
Waa xeeb degan iyo dad degan
maana degan ana kacaynin. Oka
oo kolkaa waa
ducada waan iloobey.
Xeebaha degana waa gaadiidka badda ayaa xoog u jecel.
Oka haddaan waxa uu ka dhaqaaqay horta waaniban iloobay.
Marka
Waka dee raguus buuxiyaa baa la yidhahdaa. In waa ducadaa uu sheegay oo si kalena waa loo odhan jiro, haddii la baraaro sad bursiino allowna sii, haddii la ba'ana burdab dhaafay eeboo naga dhig, yaa si kalena loo yidhahdaa burdab dhaafay.
Allow nasiiha. Ha.
Burdab dhaafay kolka aan macnayno in kayn gubatay bur yar oo ka hadhay uu dabku dhaafay, ilaahu naga dhig.
Wuu jiraa. Ha, waraara kamar dabka.
Waka wuxuu yidhi isaguna gabayga muxuu ku lahaa? Burdab dhaafay baa tahay ee Jabuutaay, burdab dhaafay baa tahay intay belaba ognayd.
Kale baa ogyahay.
Intii beleb oogni.
Burdab dhaafay
Waa hagaag, waa Cali Mooge intaan ku dhaafno, waa aan u soo noqdo marti sharafka koowaad oo Xasan Maxamed Caalin.
ina Allah yarxam araaximiin, ilaahay naxariisto
Waa saan idin horeba idinku sheegay daawadayaal, waa fanaaniintii Cat Mars udubada u taagtay ee lagu asaasay aan idhaahdo run ahaan, weliba xubnihii ugu firfircoonaa waktigaa la asaasayey kooxda. Waa Xasan uma baahna macno aad u sii fara badan caawa, laakiin maanso Dawan uu ugu magac daray ayuu inoo wadaa. Waa Xasan, kusoo dhawow mar labaad barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal.
Waan ku dhowey Maxamed Maqsi, waad mahadsantay dhammaantiinba inta saaxiibadaya caawiya la gorfaynaysa. Marka maansadan waxaan ugu magacaabay Dawan, waa baraarujin. Had iyo jeer waxa weeyaan wax ka mid a dawanku waxa weeyaan qalabka hidiya dhaqanka aynu had iyo jeer isticmaalno ayuu ka mid yahay, sida koorta oo kale iyo dawanka iyo caleenka yare magaalada isaguna koorta ka yar iyo waxyaaba caynkaas xoolaha lagu dhegeysta had iyo jeer weeyaan.
Hadday ciyaalka haddaan dhalinta u macnayno, waxay noqotaa soneri bay noqotaa, alarm bay noqotaa, adu waa macaa yaa iminka ahaan waktiga la taagan yahay.
Waa ka waa waa caynkaa.
Waayo
Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan lagu magac daray Dawan waxa weeyaan baraarujin weeyaan macnaha. Marka sida imaka waxaa la ragga waxa magtooda loo simaa baa la yidhahdaa, malahooda isdaga ama istaga baa la yidhahdaa. Marka imaka gabaygii halkan Cali Moogaal naxariisaynu ka tirinaynin waxa weeyaan dhulkiibaa la hadlay, wuu ka soo gudbiyey. Markaa tanna waa la mid, caawa isku dhaceen. Waxa weeyaan dhulku wuu hadlaa, waa run, Ilaahay kutubtuu inoogu sheegay. Hadiyo jeer qofka ku jawr fura ama ku dambaabo dhulka waa ka yidhaha ama si xun xataa ugu dul socda, wuxuu yidhaha waad soo geli caloosheedu yidhahdaa. Kutubtaa laynoogu sheegay ama qur'aankay ku taalla aan ku aragnay. Marka waxa weeye dhulku wuu hadlaa, laakiin habku uu hadlaayo inaku dee aragtidaynu iyo jawigaynu haddii aynu ka sheekayno ka soo qaadana. Marka waxa weeyaan dhulkii oo hadlaya oo dadkiisa ama dhashiisa la dardaarmaya ayaa waxaa dhegaystay nin abwaanaba dhegaystay. Abwaankiiba markaa maansadan ka soo gudbiyaan, hadduu doono anigaba maaha abwaankaasi, waa nin abwaana, waa aniga un odhan maayo.
waayo waayo
Marka waxa weeyaan si uu magaraysaa uga warramayaa, markaas uu kala dardaarmayaa wixii ay soo mareen buu horta xasuusan ayuu xasuusinayaa dhulku dadka ku nool ama dhashiisa xasuusinaya wixii dhibaato ay soo mareen, haddana kolba halka ay joogaan siday uga gudbeen, maantana waxaa la gudboon had iyo jeer. Waayo matalan waxa weeyaan dadka markay soo halgamaan, xornimo u soo halgamaan ee xornimadii taabaan, inay hantaan baa loo baahan yahay. Hanashada waxaa ka mid ah nabadda la ilaashado horta, waayo haddii nabad la ilaashanin oo aan nabad lahaynin meel lama gaari karo. Marka waxa weeyaan nabadda in la ilaaliyo, cadowga la iska cadowga waddanku uu badan yahay, kadabaduna ku waddanka ku dhashay baa jira, hadduu doona cadow waa jira.
Oo odhanaya waan ku dhashay, haddana aan waddanku waxba isagu ay kala roon tahay un qursiga uu liqa maalinta ay kala roon tahay waddanka gebigiisa bay waxa ku noolba. Marka waxa weeyaan waxaan sameeyey bay haydeen taariikhii markii la sameynayay dastuurkeena la bedelay iyo dastuurka hore la bedelay, markaasaan sameeyey.
92.
92-kii ah. Marka dastuurka in la raacana iyo markaas dhulku leeyahay dastuurka iyo ku dhow dariiqa madaxdiinu idin jeexdana raaca. Marka doorashada caynkaa yeela, dhaqaalaha sidaa sidaa u sameeyo, dhulkiina beerta, dhulkiina ka shaqaysta. Marka waa baraarujin caynkaasa.
Waaye.
Marka wuxuu ka bilaabmayaa maasada Dawan, waxay ka bilaabmaysaa: dadow dhulka hooyo dardaaran ka yeedhay, dabuub wax ku oolah, abaar iyo duumo, abaar iyo duumo xasuus laga diiray, ama xanuun iyo duumo xasuus laga diiray, xasuus laga diiray, huraal iyo deeqa diyaafad aqoona, da'ley iyo maaso abwaan ka diyaarshay, bulshay dulucdeeda dadweynaha maanta bal aan u dareersho. Hadduu xilli daahay ama hadduu dirir baaqda nasiibku dul keeno, daruuraha hore bulshay ka durduuro, dabuubtani weeye dadkau gara weeye. Sooyaalka adduunka markaan dib u eegno, daraatiya waa fog dayrtii isticmaalka Afrika dalalkooda doolaaladu keentay, sir baa u dadnayne, sir baa u dadnayne, dad baan ina dhaadin wuxuu u digleeyey. Kolkuu yimid deercad dalkeenani hooyo, kuwii durbadiiba odhaah dalabtiisa kaskoodu dareemay dadow idinkoo ah. Dabree addinkiisa ku daaqiili seeto ma daahira gaale kolkuu dardar keenay, dadqaadka libaaxa hamudigdigtiisa kuwii dubyaraystay digigaxan waaye dadow idinkoo ah, dadow idinkoo ah. Kirtaa dabadeedna gobtii xerta doontay, gobtii xorta doontay, gumaysiga diiday, dagaalamay dhaaxo, kuwii horay duunyo xoraynta dalkooda, jacaylka dadkiisa, kuwii horay duunyo dhiigoodna u deeqay, dagaalamay dhaaxo, libtii ku dambaysay habeen kala duuray, dushaa calan saaray, darteed farxad saaqday, durbaan iyo heese kuwii damin waayey, da'day ilmadoodu qofkii qof dayaano dubaaxiyey qiiro dadow idinku ah. Dallaalinta guusha hadhkii damalkeeda, maandeeq dambarkeeda, duxdii istiqlaalka, sabaan daran doore dadyow ku wadaagay, haddaynina goorna dadow xamdigeeda. Hadduu xilli daahay, hadduu dirir baaqday, nasiibku dul keeno, daruuraha hore bulshay ka durduuro, dabuubtani weeye dadkow gara weeye, dadkow gara weeye. Bulshay danihiinna u daawo lahaada, bulshay isku duubni dareen mida yeesha. Cadaawaha deeran adduunka dushiisa, cadaawaha deeran adduunka dushiisa dalleynta sugaaya inuu dahambaabo muskiina dushiisa digtooni ka yeesha, u damee lahaado. Inaad tahay dowlad difaac iyo xoog leh damiirka u sheega. Nafuudu lahaana wuxuu dugsadaaba dadow nabad weeye, dadow nabad weeye. Wixii danqaraya bulshay darbigeeda ducaan ka ahaano. Midhaa ka dilaacay durbaad aragtaane, waxaa duhur noolba dayuurado buuxa degaaya kacaaya, dad maalgashanaya, wufuud dublamaada, dalxiis yaa raaxa dadka u yimaada darteed nabad weeye. Wixii danqaraya bulshoy darbigeeda ducaan ka ahaano. Yaraan mala daalin dubaaqa u sheega, yaraan mala daalin dubaaqa u sheega. Aboorka baldaawo rugtuu ka dilaaco haddaan lagu daadin sunkaa dabar goysa. Dasoy aqalkaaga haraarka ku deyran, darmooy gogoshaada, duraaxad gobeedda, dulsaarka go'aaga ama dulsaarka hugaaga intuu dam ka siiyo daqiiqad ku laasta. Yaraan mala daalin walaal mala doole, xarkoo ka daciifsan ku soo darsan meesha itaal darxi weeye. Udbaaha iyo duubka dasoy aqalkaaga haddaan laga deebin, bakhaan lagu duugin, Waa waxyaabaha maaragtay hadhow tuule aanu cuni karin bahalo laga mariya markay la samaynayo udbaha iyo dhigaha iyo. Haddaan laga deebin bakhaan lagu duugin asuu mar daloosho waa xarkiye wuxuu dinisaaba inuu duumi waayo dad ka yaabin yaraan male daalintuba qaw sheegay. Halkay macal diiran dharaar ku daligto baruur ku digsiiso dayay macluuli ilin ku dishaaye dalaqaa jirta baahan digtooni ka yeesha.
Dalqaa jirta baahan
digtooni ka yeesha. Ogow dogob ruud ah inuu duf maseeye siduu dambaseeyo. Ogow dogob ruuda inuu duf maseeye siduu dambaseeyo. Dhulbaa dhul doog iyo saac leh ama Dalsan beer ah intuu ayax duulay digaandi ka yeelay taariikhda ka doona. Yaraan mala daalin dubaaqa u sheega. Dareen nacabkaagu halkuu ka dab qaato dixraac hirinkiisa hogtiisa ku doono intaanu ku daarin hortiyo ku doobi dabuubtani weeyi. Kolkuu xilli daahay amaa dirir hoori nasiibku dul keeno bulshay ka durduura dabuubtani weeye dadka gara weeye. Dhaqaalaha dooja, dhaqaalaha dooja, horumarka doona. Adduunyada doorkan waxaa dad u liita daayoo magaciisa qof aan da' qoraynin. Adduunyada doorkan waxaa dad u liita afaafka docdiisa biyaa dindimaya ma soo darsan waayo harraad ka dilayo ayaa dad u liita. Waxaa dad u liita adduunyada doorkan hadhaa darbi jiife da'diisa xaduure ama da'diisa shaxaade ayaa dad u liita. Tagoo dugsiyaasha aqoonta ka doonta maxaa wacay deedhe dambeete ayaan dhow dubloom qof aan haysan wax loo diran maayo. Dixaa dhulka hoose biyaa durduraya gacmaa kaga doonta dabuubtani weeye. Dalgoo dhulka beerta midhaa ka dilaacsha ku nax dufankeeda dabuubtani weeye. Baddaa ku digaafa malayga daluugan dabtoo warshadaysta ugee dabadaa wax ku soo bedel dollar dabeed ka burdhaafto dadow hantidiina, dadow hantidiina dabeed ka burdhaafta. Hanaanka la doortay bulshay dimuquraadi habdaadaxa weeye. Haddaad iska diiday kitaabkiiyo diinta dadow xukunkooda ogow dimuquraadi habdaadaxa weeye. Hab uu dad sameeyo midkii ugu doorsan dastuurkani weeye. Dadyow kala cayna dabiici dhaqameedna duud aan is abaysan dad aan kala guursan balsee caqiidiyadiima dadyow kala raacsan balsee dan wadaagi dar uu ku heshiiyey dastuurkani weeye. Dibu rarid ma aha hore u darkin weeye. Intuu qof duleeyo mid daaru dhismaaha maseeyadad weeye. Tusaalahan daawo mas-uulka la doortay siduu kolba doono miduu ugu daaqa dastuurkani ma aha. Hadduu dalka jiiro ka daadhaha weeye dastuur odhanaya. Digtoor adigoo ah dawooyinka kaydka istoorku daf buuxo shaxeex ku day maaha. Bukaan socod doona dhibtii dadahaysay in aad ka dabiibto dar oo qadimaha dukaan farmasiya ka doona dhex maaha. Daryeel usug weeye dabcaan naxariis leh doctor noqo weeye xilkii dubadaadu haddaayicin weeye. Cadaalad darkeeda ka dunyada haysta dadkuusimaa dhaaxa ka dunyada haysta inaad darajayso intaad darajayso darma udhiga maaha miskiinkana darso daroo ka dhig weeye. Xilkii dumadaada hadaayicin weeye. Ammaanka dalka oo dhan dadka u siman weeye. Dablaasi u gaar ah darays ugu gaaraan degta u qori saartay kitaabkiiyo diinta dartii ugu dhaartay ninow daraftaada hadaayicin weeye. Kol doorasha joogto adoo dimuqraadi darsoo ku dhaqmaaya adoon dab shidaynin axsaabta dalkaaga dareen nabadeedka dirkoodba ku dheeho ka daacada raaca ka daalina reeba.
Waraaba dadeedka dastuurka ku dhuunte, dacaayad lameerka, cambar qofku duugga, dalxaw iyo weerar shabeelbeeraaga daboolaha aarka, intaa habar daalin dadow iska reeba, bulshay iska diiday. Siyaasadda doorba jaraa la degaayo salkeeda ku daadeg, deecaansha runteeda, deecaansha runteeda, xishma dariskaaga, midkaan ku duraynin, mid walba maahe, midkaan ku duraynin. Adduun dulahaana samaan kula daaqa dabuubtani weeye, samaan kula daaqa dabuubtani weeye. Dhammaan habar daalin dadow iska dhaafa, bulshoy iska diida, ducaysana baadha halkii aad u dan moodo, codkiin ugu deeqa dabuubtani weeye. Hadduu xilli daahay nasiibku dul keeno, daruuraha hoori bushay ka durduuro, dabuubtani weeye, dadkow gara weeye. Halkaasay ku dabayaaqaysatay maansadii Dawan.
Haye. Horta waa mawduucyo fara badan wayna soo maray oo dee dhaqan, wadani, jacayl, waa mawduucan waxaad moodaa in si gaara uu waxoogaa ka dugan yahay, yani inuu qaabkeeda u abbaaray iyo dee wejigu u yeelay iyo saa inay tahay mooyaan, waa wadani guud ahaan, laakiin waa digniin, dardaaran, waa tusaalayn iyo waxyaabo fara badan ah.
Horta waxa wey waa baraarujin, waa baraarujin dhaba oo uu ka eegay abwaanku.
Ha.
Horta ana soo maraan mawduucyadu, laakiin maansada iyo gabaygu dee maxaa dhaha way kala waayeelsan yihiin, kala waayeelsan ya ragna wuu kala waaye aragsan yahay.
Exactly.
Waa mawduuc waaye arag ka soo fulay dee in horta godka uu qaatay baa yaa god suugaanta kolka ya maroodi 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 candhoole.
Maroodi Candhoole.
Marka waxa weeyaan aad sida uu isku waafajiyey saddexda arrimood ee uu qaatay, wuxuu tagto iyo joogto iyo wuxuu soo ilaa maantuu yimiday.
Ah.
Wuxuu yidhi iyadoo lana gumaysto waan ka baxnay.
Ah. Ah.
Wuxuu leeyahay waxa ugu muhiimsanan anigu jeclaaday waa sida uu dastuurka u sheegayo.
Ah.
Dastuurka wuxuu leeyahay dastuurkani maaha ku cid uuni samaysatay maaha, waa wax wuxuu leeyahay dad aan kala guursan ay diima midaynaynin, ya yaa ku heshiiyey buu kuleeyahay oo yaa ku midoobay buu kuleeyahay.
Ah.
Bal baydani ka dan wadaaga.
Waddani ka dhaxayso laakiin.
Marka anu waxaan kusoo gabagabayn lahaa un, dee waa maanse waa yeeldi, waa maanse
Ah. Haye Frid.
Bismillaah. Horta waxa weeyaan maansada magaceega kolka buugga la qorayo ama riwaayad la dhigayo ama maanse la curinayo ama sheeko la curinayo, waxa u horeeya qormada iyo magaca.
Ha. Ha. Ha.
Exactly.
Magaca ha waa inkaada haduu abwan waa halo.
Alo.
Ah.
Gacan yara gacan.
Waa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Walaal, waxaan gabayga iyo suugaanta
Ha.
haddii ala yidhaahdo wax fiican
Haye.
adlaan baa igu dhaafayna aad buu u lafaguray.
Haye.
Waana ku mahadsantihi, laakiin anu waxaan iga codsan lahaa
Hee.
dhammaan abwaaninta intaad meesha ku fadhiidin afartiinaba,
Waa yahay.
bal aniga ahaankeeda aniga iquseeye
Hee.
ayaan doonaya inaan bal aan ka heesariyo haddaad ii saamixdeen.
waay
Haye, waaye, sida
Dabadeed baan idinku haddii lahayda ayaad dee wax ka odhan doontiin.
insha Allah
ka faaloono. Haye, sida.
Ha. Waxaan idhi abwaanadan hadda waa iniga waxaan idhi wax ku weydiisanay.
Waay
Haye.
Haddaad aaminaan tahay, abwaan weynna aad tahay, umayo ayaamaha urugaan la ooya. Waa intaas waan ku yara gabiyada duwan heestan igu qaaday iyadoo hees hadii
Waayahay.
Sidaad u xafido.
Haddaad aaminaa tahay, abwaan weynaa tahay, shadawanayo ayaamahan ugaala ooyahay umay oo ayaamahan ugaala ooy ugaala ooyahay.
La ooyaa.
May abaal gudaysaa
Adaa mudan.
Waayahay, waan ku hambalyeelaynaa anaguna.
Dareenka.
Insha Allah.
Waayahay, waayahay, waayahay walaal. Hay, waxaad tiri magaca maansada.
Marka
Gabadha horta waxaan jecelahay inaan gabadha qancino. Aan horta kalsoonidu waxaan dee waa wax qaaliya. Kalsoonida qofku inuu isku kalsoonaado, uu waxa uu haysto soo saarayo.
Exactly, ha.
Waa kii aan Allah u naxariistee in barashada xornimo ma leedahaan bela ka weyneyn baa ku jirta gabaygii iminka Allah u naxariistee Cali Moogeed tirinayay. Kolkaa waa gabadhaasi kalsoonida ay muujisay, horta waan ku hambalyeynayaa in heesteedu waa intii dambe ku luuqeynaysay horta inta kastoo waxaan u malanaya qaafiyado ahayd, waa dhaqan haweendeed oo iyadu qaafiyadaha way muraan, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii wado inaanay dhigin oo sida bilowga weliba ereyada u horeeya heesta ay u abaartay halkaa ay haysato ay wado.
Dumarka waxay ku maahmaahaan markay ragga magaranaysaa nin soo firfircoon sidiisii hore maaragtay kasoo yar fadaadhaadheer arkaan ragga la haasaawaya iyo ay yidhahdaan naayaa dheheen noolaysay oo naayaaba yidhi bay yidhahdaan. Markaa mar hadday gabashayba way soo socotaa.
Way soo socotaa.
Soo socda leenahay.
Kolka
Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan salaamayaa bahda Suudaan iyo Suudaan.
Waayahay.
Magacayga waxaa la dhahdaa Aadan Xasan Cismaan.
Waayahay, soo dhowow.
Waxaan salaamayaa saaxiibkay Abubakar Saliid.
Waayahay.
Ka qaaday.
Oo iyo adigana Axmed. Waxaan maanta caawa idinoo soo qaatay kulli barnaamijka inta badan waan daawadaa.
Waayahay.
Laakiin haddana waa lagamac yahay awaaninku way fiican yahay dadka waa keesiin, laakiin waa lagamac yahay.
Waayahay.
Maanta waxaad keenteen abwaan mac oo run ahaantii markaan hor fadhiyaan idhi aan madaxa wada aad u lugay qofkii sugaana kulli kala uu sii dhasay luqada ka dambaysa ayuu sii dhadhanayay.
Waayahay.
Marka kulley magaceedu waa hambalyo un. Waxaa aad i cajabisay abwaanku ma jeesa marka la yidhaahdo inta badan baa laga akriyaa, markuu dhex tirsan yahay abwaanku inuu maasadii si leekeed wax ka akhriyey dadkii nin hore iyakaasi raacday oo inta badan maanta waxaa ragga dhalinyartii warqadii qalin bay sitaani ka akhriyaan maasada, laakiin dad badan wuxuu ku hayaa. Taasi waa waxyaabaha abwaaniintii hore ay aadka ugu caanka ahaayeen ka weyaan. Runaantii maasadana kulley dadku waa nin wax iska muuqda ku tilmaama iyo nin waxaan muuqan dadka usoo tilmaama ku tilmaamo oo farta u fiiqa oo markaa madaxa la ruxo. Marka run ahaantii abwaanku baan hambalyanayaa. Waxaan leeyahay waa dadka looga baahan yahay wax laga reebo kulley. Dee abwaaniintiina kor fadhiyaan kalena ninkii abwaaniin baa darasiin, aniguna bahda abwaaniintan baan qayb ka ahay. Run ahaantii waan idin salaamayaa, dee waan igu hambalyanayna barnaamijka. Waxaan leeyahay xaajiga laga qoran dee buugaan oo halaga reebo dee taariikhda caynkan oo loo baahan yahay laga reebo leeyahay.
Waayahay, waa
Isagana waxaan ku hambalyeynaynaa qaabka uu la socodkiisa iyo sida uu u soo tabiyey. Asaga laftigiisu waa abwaan, leanna hadalkan taxan ee quruxda leh ee ereyga uu hortaba isticmaalay ayaa af Soomaali ahaan meel weyn ku yaala, macitaanka iyo shilays. Kolkaa ereyga laftigiisu wuxuu itusayaa walaalkaygana la soo hadlay inuu aqoon iyo leysa u leeyahay aragti fog. Labo, xulashada uu yidhi abwaanadu waa wada abwaano, waana kala abwaano, way kala mac yihiin, ayaa ay tusaya inuu nin waxay inuu yahay nin u dhuun daloola. Hambalyaan leeyahay. Halkeygii anoo kasii jooga, waxa weeye maansadu Haddii aad riwaayad, Maxamedow, aad ku wado ood silsiladii iyo heesahii dhammaystirto, uu magacu kaa maqan yahay, waa qof korku ka go-an yahay. Haddaadse magaca hesho, silsiladda iyo kuma dhibayso, maxay ahayd tixitaanku. Kolkaa maansadan waxaa macno gaara u baahan oo in dhallinyarada loo macneeyo u baahan. Magaceygaaba horta waqti u baahan in lagu bixiyo. Wuxuu yidhi waa dawan. Dawanku waa waxaa la yidhaha jaraska iskoolada lagu baraarujiyo inuu dhammaaday, biririftii ay dhammaatay iyo in la galayo. Waxa weeyaan waxa dhaqankii hora, maadaama uu dhulkeenan ahaa dhul maac oo nool oo barwaaqo ah, xoolahana waxaa loogu jecel yahay geelahaa. Geelaana waxa uu laga ilaaliyaa libaax dilaa ah. Si loo garto sanqadhayda hasho halkay socoto ayaa loogu sameynayay waxa la yidhaha dawan. Waa dawan, waa koor, waxay codad bay bixiyaan. Wixii cod bixiya waxaa inta aan anagu isticmaalno fuudhin kolka laga bilaabo, waxa ugu sarreeya caroog oo xilliga halis la dareemo, colaada la afuufo. Waxaa weeyaan waxa uguna yar maaragtay foodhin oo xilliga hawlihii laga soo laamo uu ku nastaa ninka inaytihii oo uu ku jeediyaa maaragtayay dhambaalka iyo ujeedadii iyo waayuhu siduu yahay uu ku cabiraa kolku foodhintaa isticmaal.
Waa agab
Agab warisgaarsiineed. Kolka maadaama ay tahay maansadu dawan, dee waxa weeye magacuba ideeq weeyaan. Abwaankuna wado dheer buu usoo marayoo sida uu inanka iminka soo hadlaya sheegayey, waxa weeye ninka ama waa la muuqdaa ama madarka lama tago. Maansada dherarkeyga aad arkaysa, Maxamedow, cidda curisay ee xafiday inay ragga ka soocan tahay dhigiisa ah waa garasho. Waxaan ka codsan lahaa in uu maansada ku soo celiyo oon meeris meeris u gallo. Meelaha i cajabiyey ee af Soomaaliga maci ku jira waxaa ka mid ah doolaalo. Dhalinyarada iminka doolaalo haddii la yidhaha ma garanayaan, waa eryada sii dhimanaya. Abwaanku waa qaamuus, waa digsoneer ururiya erigii naga tegi lahaa. Hadda iminka doolaaladii dee magaala lasoo galay, da'yar baa la noqday, lama garanayo. Waa dibi ama awr ku jira geel oo geeli intuu ka tegay geel kala doonta.
Waa sida Waa kaa.
Kolkaa geelan baa loogu talagalay, geelaa kala waa doolaalo waxa u geysay.
Waa kaa.
Waxaa jira, Bakrow, dibirtana way waa kelmadaha lumay dibirtu.
Waa kaa.
Dibirtana waan
Waxaa kaloo ku jirta
waxaan ka maqlay un abwaan.
Doobirta.
May, dibirtu.
Dibirta way sitaa.
Waxaa kaloo ku jira duumo.
Duuma ku jirta.
Duumaday kolka xagga caafimaadka la joogo waa xanuun oo kolkii afka Soomaaliga la cilmiynaya xanuunkan kaneecada la yidhaha baa lagu saleeyey. Kolka midabka lo'da waxa ugu midab badani waa lo iyo riyo. Kolka lo'da la joogana duumadu waa midab lo'da, lodeeda, lo'da kamida midabadeeda. Weliba kolkaa de waa eriyo mac. Kolka waxaan odhan lahaa horta meeris ka horeeya ha noo akriyo, de kolka eriga kala soo baxnaya, ujeedadii humaaga kala soo baxnayaaba.
Hay, bal meeriskii noogu celi.
Dadow dhulka hooyo dardaaran ka yeedhay, dabuub wax ku oola, horaal iyo deeq ah, diyaafad aqoona, xanuun iyo duumo, abaar laga doogay, xasuus laga diiray. Horaal iyo deeq dadweynaha maanta bal aan u dareersho macnaa dulcideeda.
Halkaa diyaafad baa ku jirto, waa martigelin af carabi, waa eri af carabiya, si fiican buu gashaday, waa martigelin.
Diyaafad aqoona.
Aqoon ah, waliba martigelinta lagugu martigeliyo aqoon ah.
Hay.
Sooyaalka ah duugga markaan dib u eegno, dayartii isticmaarka Afriig dalalkooda doolaaladu keentay.
Dhulkiisii intuu ka yimiday uu dhulkeena yimiday.
Darbaan ina dhaadin sir baa u dadnayd. Dodow idinkoo ah kuwii durbadiiba odhaah dalabtiisa kaskoodu dareemay, kaskoodu dareemay, wuxuu u diga leeyahy deg oo arligooda hiddaa iyo diinta ka dawiya habaabe.
Dabeed dhaqan liici midiidinka dooro badh aad darajayso in daadi in dayri in daadka u hayso korkooda dushooda dixaa lagu dhaafo. Dag oo kala qaybi qabyaalad ku daaji dabeedna gumaysi ku daa'imi dhaaxa. Mid daaran inay tahay kuwii durbadiiba kaskoodu dareemay dadow idinkaa ah. Kirtaa dabadeedna hamuun degdegtiisa ma
Halkaa ii joog Xasano, kir waxa weeye
Halkaa waxa dhammaaday.
Waan gartay.
Khiyaanadii iyo dhibtii uu leeyahay.
Waan kusoo jeedaa, laba humaag baa halkaa ku jira, laakiin horta eri baa ka horeeyo. Kir kirtu waa dhaqaajinta dameerta kolka laga furo biyaha ee lagu soo shaqaysto ayada kir waa dhaqaaq inuu hadeeta meeshayda nasiib ka hagaajiyo, laanna inta badan looma ayada waa waxyaabaha shaqo badanna lagu qabto loona dalag hayn oo waa tay lahaayde labadeennan gaadariya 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 gaagaab, dadka kale uu gaadariyay ana geelyartaydii, labadeennan gaagaab buu reerkuba ku guuraa.
Guuraa.
Anigii iyo dameerta islaamtu way garatay faa'iidadeeda. Waxaa tiri labadeenna haddaan ka tagna reerku waa u dhammaatay, laakiin haddana dameer looma dalag hayo, looma xidigiyo oo lama eego oo xataa suufgeynteeda abaalkeegu waa kir. Kirtaa dabadeedna.
Kirtaa dabadeedna ma daahiro gaale markuu digdig keenay gobtii ka diqootay, gobtii ka diqootay hamuun digdigtiisa digiigaxan waayey, kuwii xorta doonay gumaysiga diiday dagaalamay dhaaxo, kuwii huray duunyo dhiiggooda u deeqay dekaynaya raaxo, kuwii uga daahay xoraynta dalkooda dagaalamay dhaaxa libtii ku dambaysay dushaa calan saaray habeen kala duuray, habeen kala duuray dushaa calan saaray bandiiradan daawud ayaa bilcdeeda daraandara wiilku Raxmaan ugu deeqay, Raxmaan ugu deeqay, Raxmaan ugu deeqay harkii damalkeeda dallaalinta guusha maandeeq dambarkeeda duxdii istiqlaalka samaan darandoori dadyow ku wadaagay.
Halkaa ii joog, laba eri oo khataraa ku jira. Dux waxa weeyaan kolka labeenta iyo subaga iyo maaragtay heenka iyo dhuuxa, waxa oo dhan dux baa la yidhaha.
Nafaqo ayay noqonaysaa marka.
Wakaa waxaa halkaa ku jirta waa eriga, waa dux.
Wixii nafaqa leh.
Nafaqa leh.
Wakaa waxaa kaloo ku jira daraandar, kolka ashqaraar ama waxaa iminka afka dhalinyarada wuu cajabiyey, waa cajabin taabata dhagarka oo qofku uu mararka qaar suuxu garashaha ka baxayo.
Waan ku daraandaray.
Indha daraandar.
Farxad xad dhaaf.
Xad dhaaf.
Raxmaan ugu deeqay erbaan ka yarbooday halkaa. Raxmaan ugu deeqay bandiirada daawud ayaa bilcdeeda daraandara wiilku darteed farxad saaqday durbaaniyo heese kuwii damin waayey da'day ilmadood ma farxaddii bay ilmeeyeen dadkii calanka la saaray.
Waaya.
Da'day ilmadooda qofkii qof dayaana dubaaxiyey qeyr ebelo waa kaas, alxamdulilah.
Dubaxyey jirku.
Dubaaxiyey jirka ma dubaaxiyey khayro. Dadow idinkoo ah, dadow idinkoo ah dallaalinta guusha harkii damalkeeda halkaasay ka soo gelaysa markaa harkii damalkeeda maandeeq dambarkeeda duxdii istiqlaalka samaan darandoor hidadiyo ku wadaagay dadow xamdigeeda hadaynina goorna hadduu xilli dahay ama derar baaqday nasiibku dulkayna daruuraha hoori bulshay ka doordoorta dabuubteeda weeye.
Yeerkaadi abwan waa halo.
Calaykum salaam.
Halo.
Wacalaykum asalaam.
Raxmatullah.
Waxaan igu mahadnaqaynaa barnaamijka.
Ka yara durug telefishinka haddaad telefishinka hor joogto ama codkaagu nadiif maaha. Haye.
Waxaan igu mahadnaqaynaa barnaamijka.
Wad.
Maad maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaa.
Haye.
Maanta waxaa isku dhacay sawirka golaha fadhidin, geedka ku sawiran, guddida fadhida iyo odayga maanta jooga iyo gabayga uu tirinayo isleeyihiin baa leeyahay maanta.
Waad mahadsantahay 100%.
Waxaan u mahadnaqayaa gabayaaga. Waxaan leeyahay gabaygaaga iyo da'daada way isku qalmaan.
Waad mahadsantahay.
Mahadsan tahay, insha Allah. Waad mahadsan tahay adiguna, walaal.
Waxaa wax badan baan iga faa'iidaysanay, sida qooraha oo kale ma garanayn. Waan kolkaan doondoona waxaan u garanay inaan sii garanayo, dee koloosh baan u garanayaa. Waxaan igu mahadnaqayaa markasta barnaamijka. Insha Allah intii Ilaahay odhanaya xagga nooga sii wado.
Insha Allah.
Waxaan wada daarantay annaga rabbi wax ku qaataa.
Maasha Allah, aamiin. Waad mahadsantahay adeer haddii Aamiin.
Adna aqliga Allah kuu daayo.
Waa bal haye, bal ka waran waa maasadaadii oo kugu soo noqotay may tahay?
Eesh calaa Eesh calaa waheersan.
Yah.
Waa kolka uu abwaanku helo mataqaana, wuxuu helaa kolkaa u gaaraa.
Waxaan Waxaan ku joogay
Hadaynana goorna xamdigeeda.
In gabadhan la soo hadashay horta kolka ay wax qiimeynayaan ama maaraynta, waxa yaqaani waa haweenka, bilicda iyo farshaxankana iyaga ayaa yaqaana.
Waa run.
Inantu may odhanayn gabaygiiyo iyo abwaanku waa isku da'e. Waxa ay soo araarato waxay tiri geedka aad fadhidaan, macnaha geed waxaa fadhiistan waa yeel. Gabayna waxaa gabya waaba gabay de oo xoogsi gabay xoolana ma jire, xoorka geela miyaan dhamaa. Kolkaa gabaygu waa qaangaadh, nin qaangaadh baa gabaya. Yani gabadhu waxay soo si fiican u araaratay oo dabadeedna waxay tiri waa la gabaygiyo iyo waa isku da.
Isku da'di.
Waa isku da'na.
Fiican buu yahay.
Macnaha waa aad
Aad iyo aad.
Halkii noogu joog.
Haye.
Hadaynana goorna dadow xamdigeeda, nimcadaa Ilaahay ina siiyey, xornimadaas Inaad ku xamdidaan iyo sida loogu wadaagay magaranaysa ee loogu wada noolaaday.
inaad ku xamdidaan.
Bulshoy danihiina u daawo lahaaday, bulshoy isku duubni dareen mida yeeshay, adduun duulahaanba cadaawaha deyran dalleenta sugaya inuu dahanbaabo digtooni ka yeesho u dayma lahaado. In aad tahay dowlad difaac iyo xoog leh, dubaaqa u sheega.
Dubaaqa u sheega.
Inaad tahay dowlad difaac iyo xoog leh, dubaaqa u sheega. Yaraan mana daalin, damiirka u sheega. Aboorka baldaawo rug uu ka dilaacay haddaan lagu daadin sunkaa dabar goysa. Dasooy aqalkaaga haraarka ku dayran, darmoy gogoshaada, durraaxad gobeeda, dulsaarka go'aaga ama hugaaga intuu dam ka siiyo daqiiqad ku laasta.
Halkaa ii joog, Xasano. Waxa weeyaan abwaanku halkaa waxa uu bixiyey sawir, yacni horta kolkuu ka soo hadalka uu araar dhigto, wuxuu yidhi yaraan mala daalin, inuunan lahaynna wuxuu marageegiibuu keenay. Waxa gartu waxaa dhammeeya marag iyo iimaan. Haddii aad hadal tiraahdood marageegi si aanad wadan, waad iska tidhi uun. Kolkaa wuxuu soo qaatay Waa kaa laguma margado.
Hadal marag le laguma margada.
Wuxuu soo qaatay inta uu yahay aboorku iyo sida uu gebagabeeyey aqalkaa dhan ee dermada iyo quruxdaa leh.
Aqalka iyo waxa yaallaba waxa agab yaallaba.
Kolka- Hoga tusaalayn iyo taabasho ah oo la wada garanayo keenay.
Yaraan ma la daalin, walaal ma la dooli. Dooligu waa jiirki. Walaal ma la dooli, xarkoo ka daciifsan ku soo darsa meesha. Udbaa haya duudka, dasooy aqalkaaga udbaa haya duudka, Haddaan laga deebin oo marka hore
Halka ii joog, halka ii joog. Waxaa weye dhigta kolka la maaragtay may taagidda waxa ka horeeya waa lasoo gooyaa, iyada oo ul ah kolka lasoo gooyo ee marka hore ama xidida la daydayo, waxaa lagu duubaa maaragtay maydhax.
ama xidid Maka.
Dabkaa la gashaa, waxaa la yidhaha deebin.
Ama waa la dabaalada.
Dabiddu way dambaysaa oo marka dambe ayaa la qalloociyaa, lasoo laabaa. Horta waxaa ka horeeya dabkaa in la gasho.
Waa la dubaa.
Qoyaankii ku jiray waa Laantan la soo gooyey.
Laga dhamaynaya.
Ayaa laga saaraya.
Ayaa laga saaraya.
Waa dubitaan.
Waa dubitaan aan xoog dabka loo saarayn. Dee deebin baa la yidhaha haddaanan la deebin. Ta kale laba deeb bay waxaa la yidhaha faruurtata ku dhacda, waa isku mid uno ushi kolkii marka dambe samaydaa la qaado waxay yeelataa bar deebta u eg.
Exactly. Haddaan laga deebin, bakhaan lagu duugin, waa xarkii asuu mar daloosho, wuxuu dinisaaba, wuxuu fadhaaba, wuxuu dhex maraaba, wuxuu cunaaba, wuxuu dinisaaba inuu duman waayo dad waa ka yaabay. Dhul saac iyo doog leh ama Dalsan beer ah intuu ayax duulay digaandi ka yeelay taariikhda ka doona. Intuu ayax duulay digaandi ka yeelay taariikhda ka doona. Ogow dogob ruud ah, waa qori weyn oo adag. Ogow dogob ruud ah inuu duf masay, inuu duf masay shiduu dambaseeyo, inuu duf masay shiduu dambaseeyo. Diiwaanka ka baadh yaran mala daale dixra dal dayay macluul halkay macal diiran dharar ku daliigto, baruur ku digsiiso, dayay macluuli idinku dishaaye dalqaa jirta baahan digtooni ka yeesha.
Halka Xasan uu joog, waxaa jirta meesha mamah Soomaaliyeedoo meeshay dacwo macal ku dhadhamaysa macaluul ugu dhimatay. Yani suugaantu kolka ay leedahay tamar waa kolka loo cuskado, sidaan hore u sheegi jiray mahmaah. Laakiin halkan waxaa ku jirta eri kaloo khatara. Maxaa la yidhaha hilibka yara codka qurxiya? Hilib dalqaa la yidhaha. Hilib eeg, hilib maaha, waa hilin dalqe. Wuxuu yidhi dalqaa jirta baahan. Yacnii markan horeba waxaa loo yimid ee uu u soo guuray 1000-kaa kilomitir gumaystuhu baahi xaggiisa ka jirtay buu nagu fulinayay. Dalqadiina weli way baahan tahay.
Nacam, waa sidaa.
Dalqaa jirta baahan. Kolka waana eri xeel dheeroo cunaha iyo dalqadu
Macna mid isku sameynaya.
Cameeda waa halka uu ku kala laabto carabka iyo ku kala laabto gurigu iyo carabka halkay ku kala laabmaan baa dalqa la yidhaha. Marka qofku uu bukoodana halkaabaa loo dhigaa, ayaa loo dhigaa dufan si uunan u xidhmin. Kolka dee dalqaday dufan bay u baahan tahay de dalqaa jirta baahan. Ta kale labadu eri suugaameed aad u culusoo inta badan anigu erigaa dalqada oo la suugaameeyey waa markaygii koobaad.
Dalqaa jirta baahan digtooni ka yeesha. Horumarka doona adduunyada doorkan waxaa dad u liita daayoo magaciisa qof aan da qoraynin, daayoo magaciisa qof aan da qoraynin. Tagoo dugsiyaasha aqoonta ka doonta. Maxaa wacay deedha dambeeta ayaan dhow dubloom qof aan haysan waxba loo diran maayo, wax loo diran maayo.
Heerka maanta la taagan yahay, adduunku taagan yahay, qof aanan wax baranin
Heerka la Dee haa.
Waxba loo diran maayo.
Adduunyada doorkan waxaa dad u liita afaafka docdiisa biyaa dindimaya ma soo darsan waaye
Soo darsan waaga.
Eg, ma soo darsan waaye un ma aha, haraad dirkan waaye, dirgan waaye.
Kadib
Nin biyo webi hor marayo haraadna dirganba waayo dhaqaaqila Ma soo darsan waaye.
Fadhi ku dirir.
Mar qura inuu darsadana gaba.
Fadhi ku dirirka.
Hay.
Waxaa dad u liita adduunyada doorkan hadhaa darbijiifa da'diisa xaduure ama da'diisa shaxaade.
Hay.
Waxaa dad u liita adduunyada doorkan daayo magaciisa qof aan da ku aawaan, daayo magaciisa qof aan da qoraynin.
Biyaha diixaa dhulka hoose biyaha durduraya gacmaha kaga doonta, dalgoo dhulka beera, midhaa ka dilaacsha, ku naax dufankeeda, baddaa ku digaafa, kalluunka ama malayga dalluugan dabtoo warshadaysta, u gee dibadaa wax ku soo beddel dollar, dabeed ka burdheefta dadow hantidiina, dabeed ka burdheefta dadow hantigeena. Dabubtan weeye, dadkoo garta weeye. Casaa isdul yaalla nicmaa ku daboolan. Bal eeg dalka hooyo dhirtiisa iyo duudda ku ool dunidoo ku ool dunidoo dhan, sida galoolka iyo sogsoga iyo aduu xaggeenu bay ka baxaan baa la yidhahdaa. Digtoorada beesha miyaan wax damqaynin? Digtoorada beesha miyaan wax damqaynin? Miyaan wax damqaynin? Dhulka hoose masalan.
Doctoorkii
Doctoorkii ha.
Sheersheerkii wuxuu sheegayaa ninkii.
Digtoorada beesha miyaan wax damqaynin?
Cilmi baarayaasha cilmi ayaad sheegaysaa.
Ha, miyaan wax damqaynin? Casaha isdulaya nimcaa ku dahsoone, nimcaa ku dahsoone, dadow gara weeye. Hadduu xilli daahay nasiibku dul keeno, bushay ka durduurta dabiibtan weeye, dadku garta weeye. Dastuurkii xeerka hanaanka la doortay haddaad iska diido kitaabkii diinta dadoo xukunkooda ku soo daba fayla bishay dimuqraadi habdaadaxa weeye. Hanaan dad sameeyo midkii ugu doorsan dastuurkani weeye. Caqiidiya diimadadyo kala raacsan, dabiic dhaqameedna duud aan kala guursan, dar aan is abaysan, balsee dan wadaagi dar uu ku heshiiyey dastuurkani weeye.
Dar uu ku heshiiyey
dastuurkani weeye. Hore u durkin weeye, dib u rarid maaha. Intuu qof duleeyo mid daar u dhis maaha, maseeyadad weeye. Tusaalahan daawo, mas-uulka la doortay siduu kolba doono miduu ugu daaqo dada u qaadan. Hadduu dalka jiro adoon dab shidaynin ka daadhaha weeye. Cadaalad darkeeda dad kuu siman dhaaxo ka duunyada haysta darmo u dhiga maaha miskii kala dayrsha dastuurkii xeero. Digtoor adigoo ah dawooyinka kaydka istoorku daf buuxo shaxeex ku day maaha. Bukaan socod dooni dhibtii dadahaysa in aad ka dabiibto dir oo qadi maaha, dukaan farmasiya ka doona dheh maaha. Daryeel u sug weeye, dabcaan naxariis leh digtoor noqo weeye. Xilkii dumadaada ha daayicin weeye dastuurkii xeerka hanaanka la doortay. Ammaanka dalka oo dhan dadka u siman weeye, dablaase u gaar ah.
Askarigii.
Dablaase u gaara degta u qori saartay dariis ugu gaadhan, dablow xubintaada ha daayicin weeye. Dablow xubintaada ka dhow dabindaabiyo dabuubtani weeye, dadka u gara weeye. Kol doorasha joogto adoo dimuqraadi darsoo ku dhaqmaaya, dir oo sahankaaga axsaabta dalkaaga dareen nabadeedka dirkoodba ku dheeho, ka daacada raaca ka daallina reeba, waraaba dadeedka daboolaha aarka dastuurka ku dhuunte, shabeel dariraaga cambaarka qofku duuga dacayadlameerka inta habar daren dhammaan iska diida, ducaysana baadha halkaad u danmoodo codkiina ku deeqda.
Waa biyo kama dhibcaan halkaas.
Waxa weeyaan horta bini aadamku waxa ugu weyn uu gaaro waa xorriyad. Xorriyaddana waxaa dayr u ah dastuur. Waxa uu abwaanku tahay ciddii xil uu damqayay Waxa uu farta ku guday caafimaadka, waayo dictoorkani dalkan cashuurta islaanta dariiqa joogta laga qaadayo iyo wax ku bartay.
Xilkii dumadaada hadaayici weeye.
Xilkii dumadaada hadaayici weeye. Wuxuu ku daray halka uu neefku u dhintay weeyo ina dabacsanaan iyo naxariis, laanna waxaan kula kulmaya waa qof buka. Qofku hadduu bukana de iyagaba nooga aqoon badan, wuxuu u baahan yahay. Waa dardaaran halkeega leeg. Abwaankuna gabagabeeyey
wuxuu kusoo sidii wax loo kala xulanayay.
Loo kala xulanayay.
Doorasho marka ay joogto qofkii daacada Doorta waa hagaag.
Loo kala raaca weeyaan.
Waa waxaa aad ayaan horta kugu mahadnaqaynaa Xasan waa Khadar Sheekh Maxamed. Hambalyo ayaan ka leenahay haddii aanu nahay baahiyayaasha barnaamijka Suugaan iyo Sooyaal. Maase aad u qurux badan oo dhiirigelin ah oo run ahaan dhan walba uu ka dardaarayo ummadda reer Jabuuti, dalkoodana uu ku boorinayo in ay daranyada ka dhowdaan. Waan bogaadinaynaa mar kale. Waxaanu idin leenahay daawadayaal, sabtida dambe intaynu hawada ku kulmina haddii beedmo, waxaanu idinka tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.